Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horreysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayna kanaalkeena subscribe bac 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 ku siisid, video like garay. Aada u mahadsan tahay. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaa rabaa inaan kula wadaago shan faa'iido ay leedahay sisinta. Ha, benefit of sesame seeds. Sisinta dabcan waa taqaanaan, laakiin waxaa jira faa'iidooyin aada u fara badan adiga kaa qarsoon. Insha Allah maanta wixii ka dambeeya markii aad muuqaalkan daawatid, I hope in gurigaaga aad keysan doontid sisinta, ku dari doontid cunooyinka maalinlaha aad isticmaashid. Faa'iida koowaad ay leedahay sisinta: relief pain and protect the bone. Ha, waxay xanuunka ka qaadaa, weliba ay difaacdaa lafaha. Ha, sisinta waa full of calcium. Ma tahay qof calcium deficiency ah, lafa xanuun, ama qof calciumka uu ku yar yahay? Ha, isticmaal sisinta, waxaa ku jiro calcium aada u fara badan. Xitaa caanaha aan naqaano calciumka ku jira way ka badan tahay sisinta calciumka ku jira. Ha, calcium fara badan ayaa ku jira. Sidoo kale haddii lafa xanuun aad qabtid, murqaha ku xanuunayaan, lafaha dhuuxood, ma tahay qof markuu soconayo ama salaada tukanayo jirkiisa qababac, qajijac, oo yacni adigoonan dee waxba sameynin jirkaaga maska lafaha ma dhawaaq ma sameeyaan? Calciumka lafahaaga ayaa yaraaday. So isticmaal sisinta, waxay ku siinaysaa calcium aada u fara badan. Sidoo kale ha iga degdegin, sisinta qaabo badan oo loo sameysta ayaa jirta, laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa cabitaan ka samaysan sisin. Waa su-aal aa isweydiinaysid: sisin sidee cabitaan loogu sameynaa? Anaa kula wadaagi doono muuqaalkan qeybta dambe. Lafa xanuun iyo calciumka ma kugu yaryahay? Ha isticmaalin daawo supplement, natural calcium ayaad ka helaysaa sisinta. Weliba waxaa ku jira sidoo kale zinc. Marka isticmaal haddii aad lafaha wax ka tabanaysid, xanuun haddii ay noqon lahayd ama lafaha calciumkaaga oo yaraaday. Faa'iida labaad ay leedahay sisinta waxay tahay fight for the cancer, sidoo kale protect against the cancer. Ha, waxay kaa difaacaysaa, Ilaahay naguma rido, cudurka kansarka. Ha, way kaa difaacaysaa sisinta, waxay ka mid tahay cunooyinka difaaca u ah kansarka. Dabcan sisin markii aan maqalno, sisintii baan nahay Soomaalideena, waxaan aada u isticmaalnaa saliidda macsarada, saliidda sisinta. Laakiin isku day, saliidda waa lasoo riiqday, waxaa laga saaray maankaalkii. Saliid weli ma jira qof booqday meesha lagu sameeyay saliidda sisinta? Marka makiinada sisinta, ha, sisinta marka la shiidayo qeyb waxay ka dhigtaa maankaal ah la yidhaahdaa, waxaa la siiyaa xoolaha. Nafaqo aada u fara badan ayay leedahay. Xoolaha la siiya xitaa waa qaali. Marka la shiidayo oo intaan la filtreynin, maankaal dhinacay ka tuureen makiinada. Qofkii booqdo wuu arki karaa. Haddii magaalada aad joogtid ay leedahay makiinada lagu shiido sisinta, mar booqa. I hope inaad ka helaysid processka loo sameynayo saliidda sisinta. So maankaalkii lama tuuraayo, waxaa la siiyaa xoolaha irmaanka ah, caano fara badan ayay soo daayaan. Sidoo kale qayb kaloo waxaa jirta oo yaro adag, taxiini ayaa la yidhahdaa. Alaabtaasna waxaa lagu darsadaayo cunooyinka, ma ahan saliidda saafiga ah. Qaybta u dambeysa waa midda filtraysan oo saliidda caadiga ah taqaan. Mar walba dadka marka waxay isticmaalaan saliidda filtraysan. Fiberkii waa laga soo saaray, proteinkii. Saliidda way fiican tahay, laakiin wixii dhanba ugu badnaa waa laga soo saaray. Laakiin markii sisinta sideeda aad ku isticmaalaysid, intaa soo qabid, afka gashitid, wixii oo dhanba calooshaada ayay tagayaan. Qaabkaas aa u fiican haddii aad isticmaalisid. Sidoo kale intaad shiidatid waxba ha miirin, sideeda ku isticmaal, cunooyinka ku darsan kartaa. Laakiin make sure markaa cunaysid inaad jijibisid, si fiican u jijibi, kadib laq. Haddii aa waxyar un ilkahaaga way yaryar tahay, dabcan mararka qaar xabad xabada kaa baxsan karta, aadan si fiican u calaajinayn, wax faa'iida kuma taraysa. Intaa ka laqday, hoosaa kasoo deeraysa, saxaradaaday toos u aadin, cause wax oo dheefshiidkeeda uu shiidi karaa. Laakiin haddaa jijibisid, nafaqa jirkiina waxay u taraysaa. That's why shiiditaanka ama inaad makiinad ku shiidatid amaba aad tuntid saasay ku wanaagsan tahay. Kadib waa laqi kartaa sideeda.
Waa isla fahansama, qaabkaas ayaad u cuni kartaa. Faa'iida saddexaad ay leedahay sisinta waxay tahay protect skin. Sidoo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay caafimaadka indhaha, maqaarka aada ugu wanaagsan. Dabcan waad aragtaan dadkeena hore saliidda macsaran saan dhaha jirkoo dhan ay marsadaan. So halkaasi dabcan waa naqaanay horay, laakiin dadka hadda joogo aada uma isticmaalaan kareeni iyo productiyo, ay aada ugu mashquulsan yihiin. So saliidda sisinta aada u wanaagsan tahay jirka, laakiin waxaad marsataa xilliga habeenkii, subaxiina iska dhaqa iyadoo kuu marsan. Haddii cadceed ay kugu soo dhacdo, wax laga yaaba inay cadceed ku dhacdo ay jirkaaga madow ka dhigto. So xilliga qaboobaha uu jiro khafiifna ka dhiga, iska badin, mari. Qolof safan wax hadduu ku hayo way kaa baabi'inaysaa. Sidoo kale haddii aad sideeda u cuntid, waxay aada ugu fiican tahay maqaarkaaga, wuu soo iftiimaya. Aaday ugu wanaagsan tahay caafimaadka maqaarka iyo indhaha. Ha isticmaal sisinta. Faa'iida afraad ay leedahay sisinta, good for pregnant mother, hooyada uurka leh ay aada ugu wanaagsan tahay. Ha marba dabcan waxaa jirta xitaa qudaar ama sheeyaal dhibayo hooyooyinka uurka leh, laakiin sisinta aada ayay ugu wanaagsan tahay hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh markay uurka leed waxaa loo baahan yahay calcium fara badan inay hesho, ka badan qofka normalka ah. Cunuga caloosheeda ku jiro, cunugaasi calcium wax walba u baahan yahay, sax? Qof kale oo bini aadan ayaa caloosheeda ku dhex abuuran, ilaa iyo 1200 la gaarsiiyaa calciumka ay markaasi u baahan tahay. Waa garsooma. Marka uur haddii aad leedahay, isticmaal sisinta, ha iska badin. Maalinkii qaado waad isticmaali kartaa iyadoo buda ah sideeda ah, afka ku shubo, jijibi, amaba inaad mooyo ama meel aad ku shubtid yara tun, sidaasi waad u cuni kartaa. Aaday u wanaagsan tahay halkii calcium kaniiniyaal aad qaadan lahayd. Laakiin haddii aad joogtaysid sisinta keliya, calcium kugu filan ayaad helaysaa. Intaa kula wadaagin faa'iidada shanaad ee u dambeysa, sidee u aragtaa haddii aan ku tuso cabitaan ka samaysan sisinta? Haa, yalla. Marka horeysa waxaa u baahan tahay makiinada cabitaanka lagu shiida. Kadib xaggan waxaa igu jiro sisintii. Sisinta waxa fiican habeenkii markii aad seexanaysid ayaa biyo la dhigaysaa. Bismillah. Waa sisin iyo biyo keliya. Kadib waa isku shiide. Bismillah. Waa diyaar. Bal ka waran, caano caadi u malaysaa. Subxaan Allah. Shuf, qofkii arkaa hadda haddii uusan dhadhaminin amaba riixada oo sisinta way caraf badan tahay, maasha Allah. Haddii uusan garan wuxuu is dhahayaa waa caano. Shuf, bismillah, aan ku shubo. Fiir. Waa caano caadi ah. Subxaan Allah, shuf, waa caano caadi ah. Bismillah, aan isla tijaabino. Dhadhan ahaan, yacni sisintii waa taqaanaa, sisintii way caraf badan tahay. Macaan aan dhihi karo waa macaan ma ahan, laakiin waa wax aad cabi kartid. Caanaha dabcan haddii aan sokor lagu darin waa isla sidaas oo kale. Si yaab caano u baahan, laakiin waxaa samayn karnaa hadda inaan idin tusaa rabay, keligeeda waad isticmaali kartaa si annagana aan macaan iyo xoogaho wax la jeclaysan kara naftay u baahan tahay, qofkiina uu dhibsanaynin, aan ka caajisaynin, rag iyo dumarba. Ayaan sameynaynaa. Kow, waxaan ku celinaynaa makiinadda. Haa, moos ha ku dare. Moos meel laga weynaa ma lahan, waana raqiis. Mooskan aada u wanaagsan yahay, waana macaan. Macaan ahaan marka laga soo tago waa calcium, energy ayuu ku siinaa. Haddii aad rabtid maanta biro ama gym inaad qaatid, hal xaba moos haddii aad cuntid intaadan birta bilaabin, energy fiicanaa hele, awood badan uu ku siinaa, birtiina wax badan ayaad qaadi kartaa. Sidoo kale haddii aad dareemaysid low energy, isticmaal mooska. Rag iyo dumarba qof walba isticmaali kara. Haddii aad caajis iyo tacbaan aad dareemaysid, daaldaal, mooska aad u fiican yahay.
Waa diyaar. Hadda saa aragtaan, xoogaa wuu yara adkaaday, moosaa ku jiro. Bismillah, aan isla tijaabino. Macaan. Hadda aa cabi kartaa caraf, macaan, smoothie, jileec, saddexdaas ay isku darsaday. Macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi. Dabcan waa soo aragteen qaabka loo sameysto cabitaanka ka samaysan sisinta. Sisin dabcan noocyo badan ay leedahay, mid madowna way jirtaa, mid caddaan. Marka labadaba waa isku mid, wax farqi uma dhexeeya. Tan saa ujeedaan, qofkii arkaa muxuu isdhihi? Caana ku dartay. Caanana waad arkayseen, wax caano laa kuma darin. Mooska aan gadaal ugu daray maane, markii koowaad waa intusi, waa caano caadiya. Faa'iida shanaad ee u dambeysaan kusoo gabagabeynaa ay leedahay sisinta waxay tahay keeps your heart healthy. Ha, waxay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha, waxay ka ilaalinaysaa bad cholesterolka. Marka waxaa jeclaysta inaan kula wadaago shantaas faa'iido ay leedahay sisinta. Dabcan faa'iidooyinkeeda aad ay u fara badan yihiin, shan faa'iido keliya ma ahan. Adiga daawanayo waxaa laga yaabaa faa'iidooyin aad u isticmaashay inay jiraan. Marka si aan kaaga faa'iidaysano, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale hayloowi muuqaalka inaad la sii share garayso walaalaha kale ee kheyrka jecel, saan anigu isku xilqaamay usoo gudbiyay waxyaabaha wanaagsan qofka biniaadanka caafimaadka u leh. Adigana walaalaha kale u gaarsii si aad ajar ugu heshid. Keligaaga aysan kugu ekaan, waxaa faa'iidid walaalaha kale la wadaag. Haddii aad tahayna markii kugu horeysaan soo booqato, kusoo biir tiimkan quruxda badan jecel u taagan mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeynaa. Salaam.